Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin meel walba isin roogtaan. Way baaqadka si toos aan ka jire suxufi Cabdinaasir Musharaf oo ka tirsan suxufiyiinta Koonfur Galbeed oo waqtigan xaadirka uusan ka sugan magaalada Baydhabo, mar dhowna uusan hakanagadi magaalada Bardaale oo ay fatahaada biyoogi ee dhibaato badan iyo enjeysati. Cabdinaasir, haka dhawaaw warbaahinta Southern Media.
Eedeedan ka dhawo, Ustaad Yaasiin, ada iyo weliba dadka na dhegansadahaya, eedeedan salaame, eedanan ka dhawo.
Cabdinaasir, way warbixin kooban oo siyaasta ee xaaladda guud ee degmada Bardaale, maadaama fatahaadii ee dhibaato badan iyo enjeysati.
Ustaad, eedeedan mahadsanta. Degmada Berdaala dhammaadka bililaha dhaafiya Oktoobar yahayti markii siyeedan saamayeen daadadka fatahaado roobka deerta oo siyeedan saamaya degmada Berdaala. Wali markaas ku dambeeyna dadka waliba wajahana xaalad eedan daran oo inaska jarta anti biyoogi daadadka hayan xaafadoojo ha kugahiyan oo dadka idoojo biyanka galaan, silimadana siyeedan saamayan dad i deegaanba daadadka degmada Berdaalka gobadi. Dhibaatooyinka sida eedka dadka an dareemayan waliba kumid ahaa anti xaafadoogi degmada Berdaale oo afar xaafadood ka koobanaytiba hal xaafad oo meeltaaga saarnayti bese lay badbaadi, saddex xaafadood oo kumidaba daadadka iyo siyada hangmaran. Maybana dhibaatada kale ku dhalatay taa haddii daadka caadi ahaan hangmar lahay guduba lahayna caadi, laakiin daadkiiyo anti koy fadhaadi hataa guryaalka qaar markeed aragta meel dhata ya andeerti marta saddexaada marta afaraada iyo andeerti dadka qaar dhibaatooyintaas ku daran ya wajahan. Marka markii fadahadaasay dhiidi shaksiyadda waliba kuma tahay gurmadka inka horeeyay oo degmada Berdaala deeri 31-ti bile Oktoobar iyana meelaasay deerni.
Wal ninka sheegi korta walaagii adii aan ka dhibka badanayo oo marka adi Bardaale seetada aragti?
Walyaabo degmada Berdaala markaana saadi ana aragay waliba kumid ahaa anti daadkii oo siyeeda hoog an lahay siyeedan aan badanahay dadka maho anseeda silimadana xaalado eedan doran kalifi amaba abuuri oo hayta inti musquloogina bii gali markii buusamengna walikajari oo saxare oo boosaneere la ogiyay inti daadadkii harahan salimada inti waqtiga daadka kooyaay haytay waqti hamiin oo lisaa hamiin bar ay haytay dadku kuwar heleen inti dharki iyo naga owlaadi alaabti walaagi dhomba daadkaadi kuwar heleen oo haka buraarugeen. Gurmad badan yana markeentaas xaaladaasay dhiiday la bilaaway. Dadka deegaankana baahadanka doran oo roobabkaasi ku dhaladeen waliba kumid ahaa raashin laan, xaafada laan, cudurro oo halise oo ku dhaladi, biilaan, xitaa eelkii degmada Berdaale oo caanka kahay lagu waraabay iyo biyoogi qaryan oo daadkii garsame oo eelkii meelkii ali la waayay. Marka xaaladda Berdaale dhibaato eedan doran iyo ku jartay daadka, inkastoo xaafado qaar ilaa ay hata fidhiyaan.
Cabdinaasir, way taa lan suxufi e oo walbadana ka og xaaladda degmada Bardaale ee jirta wal mucaawino dowladda federaalka iyo hadda hadeersisi iyo wal oo mucaawino oo weliba xataa mayle shacbiga reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogan u yahan direen degmada Bardaale.
Idaa mahadsantu ustaadi. Degmada Berdaala markii daadadkaasi ka gubadan galanta inka horeyti amaba gurmadka inka horeey oo deera waliba ku kooyay maamulka Koonfur Galbeed oo kaaladow dadka shacabka ah, walibana siyeeda xuso un mudana gurmadka inka horeey oo Berdaala ana qeyb ku haay inta ila saadan dhalinyaro oo ku dareertay dad dhalinyaro oo shacab oo dal i dibad roogan oo iskaaladeen oo labaga baxeen gurmadka Berdaala inta meelaasi ila saadan. Waana gurmadka inka horeeyo deersiyan shacabka oo haytay beeso kaasha oo deeraas $20,000 Oo dadka qaraan aruuriyo sameeyano qaraankaasi ku qeyb qaadeen, inkastoo andaboolo korna baahada dhabta ee qoysaskaasi haysadanna gurmadka inka horeeya kaashay oo walibana la deersiyay beesadaas goos goos kasta oo xaafadis bii saamaytana beesa oo daagtaasi oo qaraan ah ya la deersiyay. Salamada waliba la ogsanyaa anti gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, fatahaad siyeeda unkudarantan Berdaala ka dhiidi. Marka tan adi weydiiday oo dowladda federaalka ah xaqiiqdii waliba siyeeda hoogan saartay sidii laka dabooli lahay waana laka badbaadi lahay dadka Beledweyne, laakiin degmada Berdaala waliba ankaxay shacabka Koonfur Galbeed oo dal iyo binaan roogan. Marka silamada waliba galan wiinjeysiday maamulka Koonfur Galbeed oo diyaarada helicoptera ka daabulay raashin iyo daawo oo lanka taragalay inta dadkaasi la deersi.
Mayninga sheegi korta xaaladooga anka daran oo reer Bardaala geega ii qabaan?
Xaaladoonka daran oo dadka Berdaala gaban waliba kumid ahaa intii xaafadi keliya oo daadadka ku badbaadi inti laha ka qahi oo goos kasta oo xaafad deganay ugu yaraan sida goos afar goos kala dulsaarka nagadan qaarsho iyo meeltaagi oo Berdaala binaansha ah waliba ka samaysadana kaamam hooyooyin oo meelaasi roogeen waana la sheekaysadana waliba in sheegana inti iyo owlaadiyo hal abriig iyo hal sijaayad an badbaadi, taasna hamiinka iskala jiifadaan dhaxanta geedo hoostiyo iyo halkan ay adkaysada korna maalintiin hergelka kuleelka geedagaasi hoostiyo hergelayaan. Marka shacabka intiyo badan ilaa hata gurmadka wadan, maamulkan ilaa hata wada, balse ma jarta ilaa hata dad si rasmi ah deeqda oo lanka taragalay la deersi, laakiin maalmaha dareerya maamul ahaan iyo Koonfur Galbeed ahaan waliba la qorsheeyahay inta sisteman raashinkii meelaasi la deersi lanqeebi. Tankeel baahadanka daran oo jirta maybo idlaan oo dadka hoylaan haysata meelyo degaan male hamiinka dhilmaanyo amase walyaabo la deersiyo oo gurmad ahaan dowladda Koonfur Galbeed kukoyt waliba kumid ahaa shandarwiyaal oo marakaneeco eh iyo teendhooyin oo dadkaasi idlanka dhisa doona.
Wal baaq iyo dowladda maamulka Koonfur Galbeed iyo andirsidan dowladda federaalka jirta ama hay-adaha oo arrimahan qaabilsan si dadka kaga caawiyahay?
Bilawkii bilan hata ka guda jarnay November 1-tii ayaa degmada Berdaale waliba deeray guddiga gurmadka Koonfur Galbeed oo mudane Laftagareen uusa magacaabay oo uus hogaamiyay wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed oo uusa qayb ku hayay guddoomiyaha gobolka Baay. Degmada Berdaale markii deereen waliba arageena xaaladda dhabta ee dhibaatada degmada Berdaale ku jarta, kubacdana waliba iyo baaqan dirana dowladda federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo federaalka ka jiraan anti hindhoojo ha ka jeediyaan degmada Berdaale shacabka iyo deegaanka dhibaataysan iyo walhanqobadan. Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruusha waliba uusa baaqan diray gurmadka guud ahaan dowladda federaalka wada anti Berdaale xaalad dhab e ku jarta oo matalaadan hayna meelo gargaarka iyo gurmadka la deersiyowna dowladda federaalka anka baaqi inti qayb lagugu dhika ka Koonfur Galbeed ahaana waliba sheegay inti gargaarkii oo sii wada doonaan.
Aad iyo mahadsanta, Cabdinaasir.